Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka xaafaddaasi, iyagoona sheegay inay ka musuqmaasuqeen deeqihii loogu talagalay. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo cid kasta wax ka qaban karta cabashadooda.
Dadkan oo ah IDP-gii ugu horreeyey Burco yeelato xaafadda Aadan Saleebaan, dadka aad aragtaa waxay ka cabanayaan maamulkoodii, isuduwaha barakacayaasha gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga xaafadda Aadan Saleebaan, guddoomiyaha xaafadda. Saddexdaa nin ayaa u heshiiyey. Kaadhadh baa maalin kasta xaafadda lagu soo qaataa, dadkii lahaana waa kuwaasoo kaadh ma leh. 5050 kaadh baa xaafadda Aadan Saleebaan lagu sheegaa, 200oo kaadh ma qaadata xaafaddu, 4000-ee kale Burcaa laga iibiyaa. Waxaan ka codsanaynaa shanta nabadgelyada gobolka Togdheer inay arrintayadan wax ka qabato.
Eeda Aadan Saleebaan waxay ka cabanayaan maamul xumo ka jirta xaafadan ee oo ka timi maamulkooda. Dadkaa aragtaan ee intaa leeg waa dadkii aan lahayn kaadharka xaafaddana yaallay. Intaas oo mid aan 15 sano yaallay iyo mid 10 sano yaallay, kaadharkuna way yimaadaan xaafadda. Dadkaasu ma laha dhammaan. Waxa ay ku dhacdeen annagu ma garanayno, waxaana arrinkaa sameeyey maamulka xaafadda. Waxaannu u sheegaynaa markaa madaxda gobolka, barasaabka, maayirka, xubnaha kale ee hoos taga dhammaan. Waxaannu u sheegaynaa hay'adaha, waxaannu u sheegaynaa dadkaa arrinkooda in la eego.
Dadkaa meeshaa tuban ilaa 91-kii way yiileen, ilaa 91-kii way yiileen, ilaa 91-kii qaar baan qornayn weli alaankaa wakhtigaa. Waana dadkaa yaallaa, dad meel ku maqanna maaha. Malaa 11 jeer baa sawirradoodii la qaada. Mar walba waxa lagu odhanaya kuma jirtid. Waxay nala noqotay wax la yaab leh. Subax walbana kaadhar baa la odhanaya, waa la qaybinayaadoo Burco saasaad u eegaysaadoo kaarmi waa Burco. Wax alla waxay yihiin iyo meel laga qoray midna ma garanaynaanu.
Xaafaddu waa wada kaadley. Waxaa halkaa tumanina waa dadkii u baahnaa, waa dulmane. Waxaan kuhi kaadharkooda maalin walba waa laga baacimsareeyaa. Dad reer Burcaabaa qaata oo ka dheereeyey qof, waxaan ku idhi, ama ganacsada ama bakhaar haysta ayaa dadkaa baahanahay halkaa fadhiya. Waxaan ku idhi kaarkii, waxaan ku idhi, lagu soo deeqay maalin walba lacag siisanaya. Markaa waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay xaafadda Aadan Saleebaan in laga soo gaadho.
Si Aadan Saleebaan baanu annagu xaafadda Aadan Saleebaan la yidhaha sii bakti baanu nahay dee. Ma aha intaa cabatakaygu waa ka fara badan yahay. Haddii la yidhaahdo kiilo cusbaa xaafaddii ha la siiyo, wax iyagu saldhig bay ku jiraan, saldhiggaasay ku jiraan, kama soo baxaan. Xaafaddan waxaa laga helayaa raqayo bareellaa oo bilaakaar oo 30 sano yaallay. Waxaa laga helayaa caamiyo indhala oo la mid ah. Waxaa laga helayaa reero deggan oo qoysasa oo oday iyo islaan midna aanu ka hadlahayn. Dadkan waxoodii xaggay waxa weeye jidkaa dee loogu jiraa, waa la iibsadaa.
Haddaannu nahay xaafadda Aadan Saleebaan, mushkati ayaannu nahay. Waxa aannu ka nahay maamulka meesha waa melaki weeyi. Imise dawladood bay la soo jeedoo ka soo shaqeeyeen, ma dhacaan, ma tagaan, meel ma qabtaan, si wanaagsan waxuma maamulaan. Waxaannu horta mushkati ka nahay oo intaasoo meesha ay ugu soo baxday horta nimankaa maamulka ah iyo saldhigga halkaa la keenay. Maxaa waxooda geliyey? War waxoodii maxaa saldhigga geliyey? Gegida aannu joogno ballaadhkeeda waa la arkayaa, waa arki doontaa. Guryahayagii hareerahay naga xigaan, gegidu waa inoo ballaadhan tahay, maqsinadayadii waa xidhan yihiin, guryahayagii waa xidhan yihiin, Bur oo dhan bay qaadi kartaa. War maxaa halkaa nagu xidheeyey?
Carruuraan haystaa hooyadood igaga baxsatay. Carruurtaasi waa dhegaliin, saddex baa dhegala, saddexna way dhaga qabta ah. Waxaan ku dhihi Aadan Saleeban in badan intii dadku fadhiisay waan fadhiyey, waan joogaa. Wax allaaliya wax layga qabtay ma jirto. Guddoomiyaha kuwii ku xigay guriga igula xigaas wax walba way i dhaafaan. Waxaan doonayaa oo idinka codsanayaa walaalayaaliina, waxaan ku idhi dhibaatada ay haysataanan awoodiyay taltoona u haynin carruurta in layla gacan qabto.
Kuma aan maxay tahay, saddex qof oo waalana waan haystaa, saddex curyaanana waa haystaa.
Maxay ahaytoy, maalin walbana waxbaa la qoraayo, kuma jiro. Dee maxay ahaytoy, inaa hoos noo eegtaan oo dadkaa dee jilicsan hoos u eegtaan baanu rabnaa.
Maayirka iyo maxaan sheegaya bari saabka waxaanu ka codsanaynaa oo halkan uga gudbinaynaa warbaahinta inay naga qabtaan nimankan raqayaa waxoodii cunay, ee maatada waxoodii cunay, ee curyaaminta waxoodii cunay, ee laangarayaasha waxoodii cunay, ee wax walba hantiyey.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, hay-adaha iyo wixii noquseeyaha. Farshinyaanu qabnaa haddaanu nahay xaafadda Aadan Saleebaan. Waxaa laleeyahay kaadhar bay leeyihiin, malihiin in iswadataa la siiyaa, in faamiliyaa la siiyaa.
Anugu guri baan ka soo tooshay, 15 qof baanu ku noolla. Waxaan haystaa hooyadayoo waalan oo xanuunsanaysa, walaashayoo adin ka aan dhaqaaqino geedkaa gaadhin, anigoo keliya 15-kaa qof kale, shan iyo lix baa lixdayadaa reer kaadhkaasaanu wada qaadanaa. Intaas 91-kii baanu naali. Suuli nalama nolooma qoro oo kaadh labaad nalama siiyo oo xafaayad nalama siiyo. Anigu waxaan kala garan waayay inaan meesha dad islaami ku noolayn iyo in dulmigu meel kale nagaga socdo.
Waxaanu nahay xaafadda Aadan Saleebaan, waxaanu nahay dad degan 10 sano. Waxaan haysanaa dad xanuunsan, dad waalan guryaha noo jooga. Weliga nooma imaano guddoomiyaha, namana soo booqan, dadka noo joogana ma u eegin. Kaararka loo keeno dadka qaxootiga ee ku nool xaafadan waa la iibsadaa, waxaa la siistaa doolar. Markaan damacna inaan ka hadalno, meesha tagnana waxaana loo adeegsadaa ciidan na garaaca, aan noo ogolayn inaan annaga orahdeenna dhiibanno ama aan danteenna ka hadalno. Hay-aduhu waa nagala qariyaa, hay-addu markay timaado albaabadaa nagala xidhaa. Waxaan nahay dadka xaafadda deganaa, waxaanu doonaynaa in xaqa iyo cadaaladda naloo ifiyo.
Waxaa noo yimid dad tuuga oo kaadhadhka naga iibsada oo aan xaafadaha gelin oo aan ka buka eegin oo aan ka waalan eegin oo aan ka baahan eegin oo aan maxaan ku dhahdaayay wanaag ka talin oo maxaan ku dhahdaayay kaarka u soo baxa iibsanaya oon hoos wuxu eegin. Waar xaqa islaamka ha naloo eego.
Xaaladda iyadu waa sidaa, alxamdulilah. Cidina nama taakuliso, cidina nooma timaado, cidina ma dhugato. Marka wax badan waa ku qayliyo, hanse layga qaadi waayey.
Xanuunsanahay toodhamarkii meeshaan jiifa sanadahanba meeshaan jiifa, haa, dhaqtarna ma jiro.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.